Wax dhici kara ma kula tahay in qof bini aadana 4 sano oo kaamila inuu dadka been kusoo jiito, asagoo weliba raadinaya caanimo? Mase kula tahay in qof bini aadana uu sheegan karo cudur dadka dhan ay ka cabsadaan, weliba qof haddii uu cudurkaasi ku dhaco xataa laga yaabo inuusan afkiisa soo marin? Wiilka maanta aan qisadiisa idinla wadaagi doono 4 sano oo kaamila wuxuu sheeganaya inuu qabo cudur qof walba oo bini aadana uu ka duceysto. Maxay tahay sababta uu wiilkani uu u sheeganayo cudurkaas? Sidayse ugu suurta gashay 4 sano oo kaamila inuu yidhaah waxaan qabaa cudurkaas? Bal aan isla aragno qisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like ii saar. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad ku sugantihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaa idinka raaligelinayaa inaan baryahan maqnaa oo aadan video ama qiso idinla soo wadaagin. Inkastoo aan hore idiin dhahay hadda kadib videoyaasheyda waan soo badi doonaa, laakiin iima suurtagelin, bini aadanaa nahay marka, laakiin waan soo dadaali doonaa insha Allah. So qisadan maanta idiin wado runtii horta waa qiso laga yaabo inaydan rumaysanin oo aad isdhahdiin see u dhacday ama see u dhici kartaa qiso noocaan oo kale ama arrin noocaan oo kale ah. Laakiin waxaad ogaatiin sanadkan aan ku jirno ama sanadaha kasii dambeeya oo Ilaahay duuna gaarsiiyo aan gaari doono, in hortiina ay imaan doonaan ama aa arki doontiin ama aa maqli doontiin wax marnaba maskixiyan ama aqliyan aadan rumaysan karin. Qisada maanta aan idiin wado waxay ka dhacday wadanka Masar, waxayna qusaysaa wiil lagu magacaabo Maxamed. Maxamed Qumsaan waa wiilka sawirkiisa idiin muuqdo. Wiilkan qisadiisa waxay kasoo baxday ama ay ka bilaabatay social mediaha, gaar ahaan Facebooka. So qisadiisa markay bilaabanaysa, wiilkan wuxuu boosti soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Facebooka, isagoo dhahayo waxaan qabaa cudurka kansarka. Kadib marka waxaa bilaabatay in wiilkii yacni uu boostiyaal badan soo dhigay, uu mar walba leeyahay waxaan ah wiil dhalinyaro ah oo qaba cudurka kansarka. Marka wuxuu soo yacni dhigi jiray barnaamijyo dhiirigelin ah uu dadka uu ku dhiirigelinayo in qofka cudurkan qabo uusan isdhiibin, inuusan nolosha ka quusanin. Kabacdi marka waxaa bilaabatay in wiilkii dadkii ay la caadifaan. Qisadiisa markuu bilaabayeen age ahaan wuxuu ahaa 16 sano. Kabacdi marka waxaa bilaabatay in dadkii ay la caadufaan. Isagoo weli markaas wuxuu dhahayaa waxaan rabaa inay dhiirigelisiin, inay garab istaagtiin. Kabacdi marka waxaa bilaabatay in dadkii ay dhiirigeliyaan, maadaama wiilkan uu leeyahay waxaan qabaa cudurka kansarka, uu sheeganayo, uu yacni leeyahay nolosha ma ahan in laga quusto. Yacni dadki inay dhiirigeliyaan keliya kumaysan ekaan sheekadiisa. Waxaa bilaabatay kadib in dhaqaalo loo bilaabo qisadiisa. Marka wadanka uu isaga ka dhashay keliya xataa maysan qabsanin, waxay ku faaftay dhammaan duwalul Carabiya. Kadib marka waxaa bilaabatay wiilkan inay la soo xiriireen dad fara badan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ku garab istaagno. Waxaa u bilaabatay dhaqaalo oo markaasi lagu caawinayo. Kabacdi marka wiilkan wuxuu qaadan jiray dawooyinka siduu sheegayo oo cudurka loo isticmaalo. Dan dawooyinkii marka wuxuu bilaabay inuu yiraahdo asagoo boostiyaal soo dhigayo, dawooyinkii hadda kadib ma isticmaali dooni, sababtoo ah daawadu wax faa'iida ii taraysa ma lahan. Marka waxaan isku dayayaa anigoo daawada isticmaalay inaan noolaado. Midda la yaab kale ee qisadan ku jirta marka waxay tahay, wiilkani maadaama uu sheeganayo inuu qabo cudurka kansarka, wuxuu dad kale oo la mid ah, yani oo dad yacni qaba cudurka kansarka oo uu yacni dhiirigelin uu u sameynayay, in ay ayagiina ay qofkan ay la falgaleen oo yacni maadaama uu dhahayo nin dhalinyaraha ahay oo 16 jir ah, soo ma isdhiibayi, in dad badan ay bilaabeen inay daawooyinka iska daayaan oo asaga ay la soo xiriiraan. Bacdeen wiilkan wuxuu ku guuleystay hadiyado fara badan, wuxuu kasoo muuqday telefishino fara badan, maadaama uu yahay wiil dhalinyara oo sheeganaya inuu qabo cudurka kansarka, uuna yahay 16 jir xilligaa. Dan marka waxaa bilaabatay markuu telefishino badan kasoo muuqday inuu wiilkii caan noqday. Barta marka uu ku leeyahay Facebooka waxaa dhacday in tig loo saaro.
Facebooka marka qofka ama page ha noqdo ama profile ha noqdo, yacni qofka hadduu caan yahay oo Facebook uu u arko inuu qofkani caan yahay, tigaa loo saarayaa. Dan marka sidaan bartiisaba ka arkay, tigaa loo saaray maadaama wiilkan uu yahay caan. Kabacdi marka waxaa bilaabatay wiilkii inuu social media la soo wadaago isagoo timaha xiiranaya, sorry, isagoo yacni uu dhahaya tintii waa iga daadatay, cudurkiyaa iga daadiyey, laakiin uusan isdhiibeynin. Den marka waxaa bilaabatay wiilkan markuu caan noqday oo meel walba laga aqoonsaday oo telefishinno badan laga wareystay oo jaa-isooyin badan la siiyey oo dadkii dhan ay dhiirigelinayaan oo lacago fara badan yacni la siinayo, waxaa bilaabatay inay dadkii ka shakiyaan oo la dhaho haddiiba ay bilaabatay sheekadaad inaad lacag qaadatid, commentiyaasha loogu soo qoro, "Ni ahow, waxaan rabnaa saan ku ogaan lahayn yacni inaad cudurkan qabtid." Den marka wiilkii markuu arkay inay dadkii kusoo celcelinayaan, wuxuu u wacay hooyadiis. Markaasuu wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaad video ila duubtid, dadkii waxay leeyihiin cudurkii ma qabtid." Dan hooyadiisu wuxuu lasoo duubay video. Hooyadii marka waxay leedahay, "Wiilkayga waa wiil muxtaram ah, waa wiil edab leh, waa wiil aysan waxaa sheegaysa ka suurtagelin. Wiilkayga cudurkan wuu qabaa, laakiin idinka warkiinii yacni wuxuu ku riday tawatur, warkiinii wuxuu ku riday yacni inuu wiilkii oo dhan shoo qaado. Ma ahan saas wiil idinka mudan maadaama cudurkii uu qabo, maxaasas u dhehaysiin?" Almuhim marka dadkii xoogaa dibay isku dhigeen maadaama qof dhanoo weyn oo hooyo ah ay meeshii lasoo fadhiisatay. Dan marka waxaa dhacday wiilkii intaas kuma ekaani, wuxuu u tegay naag oo ka shaqeysa arrimaha ijtimaaciga, yani ijtimaaciga waxaa la dhahaa arrimaha bulshada, naag ka shaqeyso oo markaasi uu hadda ka hor iyada laftirkeeda caawisay oo wadankaana caanka ah. Waxaa dhacday inuu naagtii u tagay, uu dhahay, "Waxaan rabaa inaad video ila duubtid, dadkii waxay leeyihiin shakiyaan kaa qabnaa, dadkii waxay leeyihiin cudurkaa ma qabtid." Soo markuu ku dhahay, gabadhii oo ijtimaaciga ka shaqeynaysay ama arrimaha bulshada waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaad ii keentid takhriiraadkaaga ama aqoonsigaaga oo dhakhtarka aad ku tagto, waraaqadihii dhakhtarka macnaha inaad ii keentid, oo si aan bal u anigana u arko, si dadkii aan ula shir tago ama aan ula hortago wax xaqiiqo ah oo aan ogahay." Wiilkii marka wuxuu ka gaabsaday inuu yacni warqadihii la wadaago. Gabadha marka ka shaqeynayso arrimaha ijtimaaciga ama arrimaha bulshada waxaa loo sheegay oo dad ay u sheegeen in wiilkan uu Facebookiisa soo dhigay boosti uu leeyahay. Waa idinla wadaagi doonaa boostiga insha Allah. Mar uun waa dhimo doonaa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Boostigaasoo yacni murugo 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 jiddan ka hadlaya oo yacni la sheegay in boostigan uu kasoo qaatay gabar dhimatay oo cudurkan si dhab ah u qabtay. Then waxaa la dhahay boostigan wiilkan uu soo dhigay, uu bartiisa kula soo wadaagay, wax yaruu ka bedelay, ma ahan boosti asaga uu soo qoray, waa boosti gabar dhimatay uu kasoo qaatay. Ileen qofkan qisada hadday si dhaba ugu dhacday, dareenkiisa oo markaas dadka ula wadaagayo ama shucuurtiisa waxay noqon kartaa shucuur muruga leh, shucuur dadka saameyn ku yeelanayso. Laakiin qof aan cudurkii qabin markuu waxaan ka sheekeynaa dhaho yacni ama murugteydaan ka sheekeynaa, isku mid ma ahan. Soo si aanan loo fahmin oo wuxuu suubiyey, wuxuu soo qaatay boosti ay gabar kale oo dhimatay ee qortay hadda kahor oo Facebookeeda wuu kasoo koobi garaystay, waxyaabuu ka bebedelay. Markuu koobiga kasoo qaatay, then wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka. Marka markuu soo dhigay, gabadhii way ka shakisay, dadaa la wadaageen, waxay dhaheen boostigan waxaa iskale gabar heblaayo oo hadda ka hor dhimatay, ninkan ma iska laha waxaan uu sheegay.
Alsaradaan intashara khalaas, saradaankii wuu faafay khalaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baqaali waxaan leeyahay 4 siniin saabir waraadi, 4 sano ayaan sabrayay oo raali ka ahaa ilaa iyo haddeer. Waxaan leeyahay waxaan ka mid ahay kuwa sabra. Dardaarankayguna waxa waaye in la i aaso maalinkii. Waxaan ka cabsanayaa habeenkii, waxaan dardaarmayaa inaanan la i aasin habeenkii oo la i aaso maalinkii. Sidoo kale wuxuu yiri qarartu inii mush hatacaalij taani, waxaan go'aansaday inaanan mar dambe daawadii qaadin, calashaanuu dhahay jismii mush mustaxmil, calashaan jismigayga ma xamilayo. Wanataa'ij taxaaliiluu dhahay, faa'iido ma lahanuu dhahay daawadu awal way fiicneed, laakiin hadda wax faa'iida haba yaraatee ma laha.
Marka Markay ku celcelisay ay dhahday, maadaama aad rabtid inaan meesha kula soo fadhiisto si laguu aamino, waxaan rabaa waraaqadihii aan dhakhtarka ku tagtay. Wiilkii wuu ka gaabsaday inuu waraaqadihii la wadaago.
Dan ayadii markaa yacni sima aysan dabagelin asaga. Marka wuxuu rabaa inay lasoo fadhiisato, ay video la duubto si loo aamino, maadaama gabadhan ay ka shaqeyso arrimaha bulshada oo ay tahay qof caana oo dadka caawiyo. Dan waxay ku tiri waraqadihii markii uu yacni ka gaabsaday, waxay ku tiri dhakhtarka oo aad la xiriirtid magaciisa ii sheeg. Markaasuu wuxuu u sheegay magac hebel, asagoo weliba markii hore aanan isla markiiba u sheegin. Markii ku celcelisay ay tiri si aan laguu ogaado oo yacni bulshadan kaa wada shakinaysa aad isaga jaahil bixdid, si ay isku difaacdid, sheeg dhakhtarkaagi magac, hal magac keliyuu u sheegay. Soo waxaan suurtagal ahayn qof qaba cudurka kansarka inuu yacni sheegto dhakhtarkii uu la xiriiri lahaa inuu yiraahdo marka hore magaciisa ma aqaan, marka labaadna uu yiraahdo hal magac. Haye, magacaas maxaa loogu daraa? Ma garanayo wax loogu daro. Ilaa markii dambe gabadhi markii ka shakisay uu dhahay waxaan qabaa cudurka HIV-ga ee ma qabi cudurka kansarka. Subxaan Allah. Kabacdi marka waxaa bilaabatay gabadhii inay tiri aniga video ma kula duubi karo, arrintaadu waa been. Kaaga daran waxay dhahday hooyada oo kula soo fadhiisatay oo maxaa la dhahaa tiri wiilkayga cudurkiiuu qabaa, see yacni waxay tiri aad yacni warkaas uu suurtagal u yahay, see maxaa la dhahaa haddana ileed HIV aan qabaa. Marka waxay ka cabsatay inuu HIV gan uu sheegayo uu bal dadkii ku faafin. Kabacdi wiilkii waxaa yacni waxaa laga gudbiyey dacwo. Dan markii dacwadii laga gudbiyey, waxaa sida xaqiiqada ah lasoo ogaaday inuusan wiilkani haba yaraatee uusan qabin cudurka kansarka. Kabacdi marka gabadha waxay sheegaysaa inuu u hanjabay, uu yiri maxaa la dhahaa adiga iyo dad kula midab ah waxaa sheegaysiin oo iga sheegaysiin ma ahan wax jira, aniga cudurkan waa qabaa. Adigu markii dambe ninkan wuu fashilmay. Wiilkan intuu cudurkan sheeganayay dadka la tafaaculay ama caawiyey ama telefishinada wareystay ma ahan wadanka asaga uu ka dhashay keliya, xataa waxaa wareysatay BBC Alcarabiya oo haddii aad baartid aad ka heli kartid. Sidoo kale qisadiisan kumaysan faafin wadanka Masar keliya, qisadiisu waxay saameysay ama ay gaartay duwalul carabiya oo dhan, sababtoo ah qof jira 16 sano oo ku dhahaya waxaan qabaa cudurka kansarka, ma rabo inaan nolosha ka quusto, ma rabo inaan isdhiibo, waxaan rabaa inaan si farxad ah nolosha ku qaato, waxaan rabaa inaan familkayga ka dhex bixin. Xataa wuxuu qisadiisa ku sheegaa uu leeyahay haddii aad cudurkan qabtid ha isdhiibin, nolosha ha ka quusanin, waalidkaaga ha ka fogaanin, hooyadaa jeceelka aa u qabtid yacni ha uga fogaanin cudurka inaad qabtid dartiis. Mararka qaar wuxuu sawiro posti Facebook oo dadka kula wadaagi jiray isagoo hooyadiis dhunkanaya, waa idinla wadaagi doonaa, halkaasaan soo saaraya, isagoo hooyadiis shuminaya, telefishin xataa laga wareysanayo. Waxa aan ku qosla waxay tahay wuxuu leeyahay asaga markaas la wareysanayo sooma ma uusan soo muuqan, laakiin qaab cod ahaa loo wareysanayay. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo qof baari ah, ma raba inaan anigoo cudurkii qabo aan inta isdhiibo, inaan waalidkay iyo walaalahay ka dhex baxo, ma raba inaan nolosha ka quusto. Laakiin ugu dambeyntii qisadiisu waxay noqotay qiso fashilmatay. Sida la sheegayo in qofkani uu sheegto yacni cudurkaasaan qabaa asagoo weliba caanimo ku raadinaya, waa horta waxaan dhihi karnaa waa wax dhici kara, laakiin midda duwalul carabiya oo dhan ay la yaabeen waxay tahay in hooyadiis inta telefishinka la sorry in hooyadiis ay lasoo fadhiisatay video ay lasoo duubtay oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka, ay leedahay wiilkayga cudurka wuu qabaa, wiilkayga wiil muxtarama waaye. Taasaa dadkii haddana ay lasii yaabeen. Haddana waxyaabaha dadka ka yaabsiiye waxay tahay in wiilkan uu mar walba uu soo dhigi jiray boosti dhiirigelin ah, uu leeyahay haddaa cudurka qabtid ha isdhiibin, haddaa cudurkan qabtid ma aha inaad nolosha ka quusatid. Xataa ilaa markii dambe uu maalin maalmaha ka mid ah uu yacni leeyahay daawada hadda kadib ma cabi doono, wax ma ii tarayso, wax faa'iidaa male. Xataa waxaa laga yaabaa dad badan oo cudurkan qabay inay sidiisoo kale yacni isku dhiibeen, maadaama qofkii cudurka qabay oo kula mid ah uu ku dhahayo yacni daawadii ma isticmaali karo, wax faa'iidaa iima laha. Taasaa marka dad badan oo cudurkii qabay oo asaga la soo xiriiri jiray ama commentiga kula soo hadli jiray saameyn ay ku yeelatay. Waxaa laga yaabaa marka wiilkan asaga shakhsiyadiisa ciqaabta uu mutaysanayo markii laga soo tago inuu yacni dadkan uu cudurka qabo oo uu ku dheedheelayo isagoo cudurka qabin, isagoo caanimo raadinayo, inay taas laftirkeeda dhibaato uga imaato. Soo qisadan aan idinla wadaagay waxaan uga gon leeyahay waxay tahay, waxaa laga yaabaa haddii aad aragtid qof caan ah inaad tiraahid Allah qofkaasoo kale Yaa iga dhigo qofkaasoo kale haddaan ahaa lahaa, alla qofkaas waa jeclahay. Soo waxaad ogaataa qofkan bini aadanka waxa gadaashiisa ah adigu dhaladan ama shaashadan keliya ka arkaysaa, ma ogiye waxba kama ogid. Laakiin inaad marnaba ku duceysanid. Ka waran qofkii aad shalay ku duceysanaysa maanta hadduu qof xun kusoo baxo beri? Ilaahay haddana waxaa leedahay, Ilaahayow qofka wuu xumaaday, Ilaahayow iga bedel. Midda fiican marka waxay tahay qofkan aad daawanaysid oo caanka ama qofka waa ka heli kartaa, laakiin midda koowaad ha ku duceysanin, midda labaadna ha noqonin wuxuu ii yahay qofkan role model ama qof yacni aan ku daydoo kale. Qof walba ha ku dayanin. Qofku hadduu wax wanaaga yacni uu sheegayo ama wax wanaaga uu kusoo gudbinayo, intii wanaagsan ka qaado, inti xuna ka tag. Laakiin muhiimaddu maaha inaad tidhaahid qofkan waa ka helay, qofkan waa jeclahay, qofkan oo kale inaan noqdaa, qofkan oo kale yaa iga dhigo. Taas ujeedada aan idinkula soo wadaagayna kamid tahay in dad badan ay yiraahdeen qofkan caanka oo kale yaa iga dhigo. Soo qisadii halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad ka heshana like-ta hala tegin oo like-ta saar, sidoo kalena dad badan lasii sheergalay qisadan si dad badan ay ugu noqoto inay ku cibro qaataan, sababtoo ah dad badana waxaa laga yaabaa inay role model u yihiin dadka caanka. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan midkan midka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.